Soo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena ah saaxiib yaal. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qayb ka ah la taliyihii dhanka doorashada ee Farmaajo Cabdi Cali Raage uu ka warbixiyey sababtii la yaabka leeday ee loogu diiday garoonka diyaaradaha kadib markii loo diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha Kismaayo dib ugu soo noqday Muqdisho. Ayuu faahfaahin dheeriya ka bixiyey sababta ahayd ama sababta loogu diiday inuu tago magaalada Kismaayo. Xogo la yaab lo uu soo bandhigay Cabdi Cali Raage, la taliyaha Farmaajo dhanka doorashooyinkana, waa idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Jubbaland qudheeda ina waa ay sababeysay sababta garoonka diyaaradaha looga celiyey la taliyihii Farmaajo dhanka doorashooyinka. Maxay ka yiraahdeen booliiska Jubbaland sababta looga celiyey la taliyihii Farmaajo Kismaayo? Yee ahayd cidda amarkaasi bixisay? Taliska booliiska ina faahfaahin dheeriya ka bixinayeen caawa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale saaxiibyaal waxaa qaybka janaalkiina sirta waxa weele xog culus oo qeexaysa in dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ku xayirtay diyaarado u socday degmada Garbaharey iyo mas-uuliyiin Jubbaland oo Muqdisho ku xiran. Haddaba xogtan sirtan helne ayaa idiin soo gudbin doonaa xubnaha loo diiday in Garbaharey aadan ee Muqdisho ku xaniban. Waxaa kaloo saaxiibyaal idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada kulamada siyaasadeed ee ka soconaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble iyo xogo ku saabsan oo idiin soo gudbin doonaa. Cumar Finish weerar culus ayuu ku qaaday mid kamid a wasaaradaha dowladda. Haddaba maxay tahay waxa ugu weyn Cumar Finish uu tabanaya iyo weerarkan uu ku qaaday, iyo yaa ka dambeeyay dilka madaxweynihii dalka Haiti oo gurigiisa loogu galay kadibna la dilay? Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada joogtada ku xiray janaalkiina oo subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo sheekooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Sidii maanta wararkiina aad ku daawateenba, Cali waa Cabdi Cali Raagi oo la taliyaha Farmaajo dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka u qaabilsan, diyaaradii la socotay ayaa hawada sare laga soo celiyay kadib markii loo diiday inay ku degto gudaha garoonka diyaaradaha. Cabdi Cali Raagi oo la taliyo sare arrimaha doorashooyinka u ahaa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey sababta keentay in Kismaayo laga soo celiyo diyaaradii uu la socday ee ugu dambeyna qasab noqotay in diyaaradiisa isaga uu saaraa ee dib ugu soo noqoto magaalada Muqdisho kadib markii Kismaayo loo diiday inuu ka dego. Raagi ayaa shaaca ka qaaday in amarkan uu bixiyey madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, diyaaradii uu la socdana laga soo celiyey hawada sare ee Kismaayo markii ay gashay xilligaas ay doonaysa inay caga dhigato garoonka. Siyaasigan oo ah siyaasi si weyn kaga soo horjeeda Axmed Madoobe ayaa sheegay in arrintan uu ka dambeeya Axmed Madoobe, isagoo mar hore usoo noqday la taliyo saro dhanka siyaasadda Axmed Madoobe, laakiin waxa uu sheegay in khilaaf kala dhexeeya Axmed Madoobe ay sababtay in diyaaradiisa dib loogu soo celiyo. Haddaba markuu Muqdisho kusoo noqday Cabdi Cali Raagi oo la taliyo saro dhanka siyaasadda doorashooyinka u ah madaxweyne Farmaajo loona diiday Muqdisho ayuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sharaxaad dheeriya ka bixiyey sababta qasabtay ama uu u malaynayo in loogu diiday magaalada Kismaayo. Aan idiin soo gudbiyey qayb ka mid ah shirkiisa jaraa-id uu ku faahfaahinayo waxaa asaga Axmed Madoobe ka dhexeeya.
9-kii iyo badhkii inaan u kicintamo magaalada Kismaayo si aan usii ambaqaado ololahaygii doorasho, maxaan ku dhahdaa, maalmahan ama wiigagan inagu soo aadan haddii aa la yidhaahdo. Waxaan xidhiir la sameeyey odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka beesha, maxaan ku dhahdaa, waxayna go'aansadeen inay si mug leh ay iigu soo dhoweeyaan magaalada Kismaayo garoonkeeda. Dabcan anigu markii aanu diyaaraddu kacday dee wax badan ma aanan ogeyn, leanna waxaa weeye access maanaan lahayn networka, laakiin hadda intaanu soo noqonnay kabacdi waxaan ogaaday in dadkii loo diiday inay garoonka galaan, dadkii rabay inay soo dhoweeyaan. Diyaaraddu markii aanu Kismaayo ku hoobannay oo ay ku dhoweyd inay degto ayaa, maxaan ku dhahdaa, pilotkii waxaa soo gaadhay fariin lagu amrayo inuu dib u noqdo security, arrimo amniga la xidhiidha awgood. Ninkii pilotka ah wuxuu noo sheegay in fariintaasi soo gaadhay, sidaa daraaddeedna uusan u badrheeri karayn inuu dego, sidaa isla markaana uu ku khasban yahay inuu dib ugu noqdo Muqdisho. Wuxuuna yidhi dad, sida wararku igu soo gaadhayaan, dad aan meesha laga rabin baa diyaaradda saaran. Dabcan anigu markiiba messageka ugu horreeyeyba Markii uu pilotku sheegay waa fahmay. Dabcan dadkii, maxaan ku dad badan oo daan xogogaa lahayn baa diyaaradda saarnaa, buuq badan ayaa maaragtay meeshii ka dhacay. Laakiin waa u sheegay, waxaan ku idhi problem ma jiro, anigoo ka duulaya fariimihii hore oo aan helay oo ahayd inuusan Axmed Madoobe doonayn inaan, maxaan ku dhaha, Kismaayo imaado si aan ugu tartamo kursiga beesheenna. Anigoo taas maaragtay xiganaya ama xusuustaydu dee mar aan muxuu ahaa tix raacaya, ayaa waxaan ogaaday in sababta diyaaradda loo celiyay ay tahay inaan anigu saarnahay. Laakiin pilotkii baan waxaan weydiiyey markuu yidhi waan noqonaynaa, waxaan ku yidhi annaga Jilib uma soconnay, Kismaayaan u soconnaa. Marka wuxuu igu yidhi waan ogahay inaan Kismaayo u soconno, meesha messageka ama fariintaan ka helayna waa Kismaayo weeye, waxaana laygu advice gareeyey ama laygula taliyey inaan dib u noqdo. Xaaladda marka saa ka dhacday oo aan dadka Soomaaliyeed, caalamka iyo miidiyahaba u sheegayo arrintaas weeye. Waa arrin runtii la yaab leh, waa arrin dimadaabiyo iyo dibudhac ku ah, maxaan ku dhahdaa, doorashada. Dadkuna hawadii iyo rajadii ay ka qabeen doorashada si guud gobolladoo dhan, gaar ahaan hadda gobolkan Jubbaland, runtii aad bay mugdi u sii gelaysaa. Walaac badan baana dadku, maxaan ku dhahdaa, runtii ay ku biirin doontaa ama ay ku beeri doontaa. Waxaan arrintani waa arrin hordhac u ah inaanay marnaba Jubbaland ka dhici doonin doorasho hufan oo, maxaan ku dhahdaa, loo dhan yahay oo qofku uu xor iyo xalaal xor u noqon karayo inuu ka bogto inuu ololeeyo, maxaan ku idhaahdaa, oo uu doorasho galo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa si hordhaca inaan u record gareeyo in kursiga beesha oo aan u tartamayey oo saaka ay sababtay in layga soo celiyo, layna diiday inaan ololahaygii sameeyo, iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed, dabcan laga yaabo in ka badanoo ka mida inay tegi karaan, laakiin haddana markay gudaha tagaan aysan wax badan aysan awood u yeelan doonin inay galaangal u yeeshaan ololahooda doorasho. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo caalamka iyo miidiyahaba u sheegayaa in meeshaas isha lagu hayo. Waxaanan cad runtii inaanay doorasha halkaa ka dhici doonin. Waxaan mararka hore biciidsanaynay oo runtii adkayd inaan rumaysanno in dadku ay leeyihiin Axmed Madoobe wuxuu haystaa liiska doorashada dadka soo geli doona, maxaan ku idhaahdaa, Jubbaland. Runtii dee kuraasta waxaa iskale qabaa'ilo, beelaa iskale. Dabcan qof walba wuxuu filayaa inay beeluhu awood u yeelan doonaan inay doortaan dadka ay, maxaan ku dhahdaa, iyagu ay jecel yihiin. Marka conclusionkaygu waxa waaye.
Dhinaca kalena, saaxiib yaalaha, Jubbaland qudheeda war ayay kasoo saartay sababta garoonka diyaaradaha Kismaayo looga celiyey la taliyaha Farmaajo ee dhanka doorashooyinka u qaabilsan maamulka Jubbaland, oo ina war soo saaray qaabka la taliyaha arrimaha doorashooyinka u qaabilsan Farmaajo looga celiyey garoonka diyaaradaha. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Jubbada Hoose, Jenaraal waa Gaashaalo Sare Sadiiq Maxamed Doore, oo Kismaayo kula hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in maanta ciidamadu ay ka war heleen in Cabdi Cali Raagi oo kasoo kicimtimay Muqdisho isagoo isticmaalaya magacan kiisi ahayn oo uu doonayay inuu kusoo galo magaalada, kadibna uu keeno ciidamo badan iyo hub uu doonayo inuu kasoo dejiyo garoonka, taasoo lagu qalqal lagu gelinaya amniga iyo badqabka shacabka, ayuu yidhi. Wuxuu ku eedeeyey in maalmihii lasoo dhaafay uu wada dhaqdhaqaaqiyo kooxo hurinaya kooxo nabadgelyada kasoo horjeeda oo Jubbaland khatar ku ah, sida uu sheegay taliyaha. Taliyaha booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa Cabdi Cali Raage ku tilmaamay inuu doonay inuu ka faa'iideysto khilaafka dowladda Jubbaland in Kismaayo ka dhex abuuro unugyo hubeysan oo qalqal lagu geliyo amniga magaalada. Haddaba dhinaca kale, taliyaha booliiska ayaan idiinsoo gudbin doonaa oo qudhiisa ka hadlaya sababta keentay iyo eedeymahan ay u jeedinayaan.
Bismillaah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaan, ciidamada amniga Waxay mar walbaba u taagan yihiin ilaalinta iyo badqabka shacabweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo aan ka duuleyno badqabka ama ilaalinta shacabweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay la soconnay dhaqdhaqaaqyo kooxo doonaya in ay soo geliyaan hub sharci darro ah gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Ayadoo aan taas ka duuleyno, waxaa maalmihii lasoo dhaafay aan xogo ku haynay in kooxo si qaldan oo ay rabaan inay nabadgelyada Jubbaland ay qalqal ku geliyaan, kooxahaas oo hormuud u ahaa ninka lagu magacaabo Cabdi Cali Raage, ayagoo doonaya nabadgelyada dowlad goboleedka Jubbaland in ay qalqal kaga noqdaan. Waxaan maanta ka war helnay in uu kasoo kicitimay magaalada Muqdisho isagoo adeegsanayo magacaan magaciisa ahayn. Baaritaan kadib waxaan ogaanay in uu diyaarad ka soo kacday Muqdisho saaran yahay, waxaana ku celinay meeshii ay ka soo kacday. Mar walbaba ciidamada amniga waxay u taagan yihiin, diyaarna u yihiin cid walboo isku daydo in ay amniga wax khalkhal ku gelinaya ka shaqayso, hadday gudo tahay iyo hadday bannaan tahayba, in ay mar walbaba gacan bir ah ay kaga qaban doonaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Cid kasta oo isku daydo in ay nabadgelyada ka jirto dowlad goboleedka Jubbaland wax lid ku ah in ay ka shaqeeyaan, waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka ama ay ku bishaareysanayaan wax ayagoona soo gaarin in aan ka qabanayno, kaga hortegayna bannaanka intaysan soo gelin.
Waagaag markii arrimahaas oo dhan laga soo tago, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Kismaayo uu ku sugaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali, waa ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ilaa hadda Rooble ka hadal amarka loogu diiday la taliyaha Farmaajo dhanka doorashooyinka inuu tago magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ilaa hadda ku sugan magaalada Kismaayo, isagoo kulamo xooga la qaadanaya madaxweynaha Jubbaland iyo wasiiradiisa. Waxauu maanta ka qaybgalay shirka golaha wasiirada Jubbaland, isagoo shir gudoomiyey. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in heshiisyo waaweyn ay saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland oo ku saabsan horumarinta mashaariic xoogan oo laga hirgelinayo qayb ka tahay dhismayaasha ciidanka. Waagaaga markaa kasoo tagno Jubbaland, se dhanka kale Muqdisho haddii aan kusoo noqono, janaalkan waxa uu helay xog sir ah oo xaqiijinaysa in dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ku xayirtay diyaarado ku socday Garbaharey iyo mas-uuliyiin Jubbaland oo la sheegay in Muqdisho ay ku xaniban yihiin. Xogtan uu helay janaalkan ayaa xaqiijinaya in 3 maalin diyaarado aysan aadin diyaaradaha aadi jiray Garbaharey lagu xanibay magaalada Muqdisho. Xogtan waxaa lala wadaagay ilaa wareedo lagu kalsoonaan karo. Xogta noo dusay ayaa sheegay in saddexdii maalin ugu dambeysay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ay ku xayiran yihiin dad gaaraya ku dhawaad 40 qof, kuwaasoo ku wajahnaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dadkana u badan shacab ayaa sababtay laba qof oo lagu sheegay in siyaasiyiin deegaanka ah oo siyaasiyiin deegaanka Garbaharey kasoo jeeda, laakiin la sheegay mucaarad ku ah Villa Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay ku wajahnayeen halkaasi kuna dhex dhuumanayeen rakaabka saaran diyaaradda. Sidaas darteedna Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in amar ku bixisay in guud ahaanba la hakiyo, la joojiyo duulimaadyada aadaya gobolkaasi Gedo dhan. Sababta ugun waxaa lagu sheegay inay tahay laba qof oo Villa Soomaaliya kasoo horjeeda oo maamulka Jubbaland kamid Axmed Madoobe si weyn u taageersan ayaa la sheegay in dadkaasi ku dhex dhuumaaleysanayeen oo rabeen inay tagaan magaalada Garbaharey. Qorshahan oo ay ogaatay Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in amar ay bixisay in guud ahaanba la joojiyo duulimaadyada aadaya gobolkaasi Gedo, gaar ahaanba Garbaharey. Si rasmiya looma oga tirada xayiraada lagu soo rogay garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaase lagu sheegay in ku dhawaad 40 qof diyaaraduhu ay yihiin ilaa 60 qof ay u dhexeeyaan dadka ku wajahnaa Garbaharey, kuwaasoo ku xaniban magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa sidoo kale loo diiday inay ka baxaan garoonka diyaaradaha, waxaana lagu ilaalinaya gudaha garoonka diyaaradaha, waxaana laga baqaya dadkan inay la hadlaan warbaahinta oo ay soo bandhigaan sababta duulimaadyada loogu diiday. Ciidanka NISA ay ku sugan garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa la sheegay in baaritaano ay ku sameynayaan laba qof oo rakaabka saaran, kuwaasoo NISA Loo soo gudbiyey magacyadooda iyo sawiradooda madaxtooyada ay ka shakisan tahay in Axmed Madoobe u rabo inuu Garbahaarey ay tagaan oo ay qalalaaso ka sameeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo rogtay amar qarsoodi ah oo dhigaya in Garbahaarey diyaarad kasta u socta in marka hore la baaraa dadkan magacyadooda lasoo gudbiyey sawiradooda, ciidamada ammaankana ay aada u hubiyaan iyo shirkadaha diyaaradaha aadaya Garbahaarey si loo hubiyo dhaqdhaqaaqa halkaasi. Sababta ugu weyn dowladda Garbahaarey xoogga u saareysa ayaa lagu sheegay inta magaalada labaad ee doorashada Jubbaland ka dhaceysa. Arrintan ayaa ku soo-aaysa iyadoo Rooble oo guddi u saaray dib u heshiisiina oo la doonaya in dadka gobolkaasi Gado, gaar ahaan reer Garbahaarey ah, in dib u heshiisiin loo sameeyo. Waxaana la aaminsan yahay in arrintani ay culeys weyn ku saari karto dadaalada socda. Garbahaarey ayaa kamid ah deegaan doorashooyinka loo aseeyey in lagu doorto xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, waxaana magaaladaasi aada isku haya Farmaajo, maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Go-aanka lagu xanibay duulimaadyada Garbahaarey ayaa la sheegay inuu bixiyey Farmaajo oo dad badan ay ku xanibayiin, iyadoo laba qofna baaritaano culus ay ku socdaan. Cumar Finish warar culus ayuu ku qaaday mid kamid a wasaaradaha dowladda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Finish ayaa eedeyn culus u jeediyey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay ku haystaan caqabado waaweyn ay dhibaato ku hay waxbarashada gobolka. Cumar Finish oo maanta ka qaybgalaya munaasabada gobolka ku shaacinaya natiijada imtixaanaadka shahaadiga fasalka sideedaad ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay lugaha ku hayso heshiiskii horey loogu gaaray waxbarashada ay ku dhegan tahay wareejinta ficilada iyo weliba in la dhaqangeliyo heshiiskii waxbarashada gobolka Banaadir, in guud ahaanba waxbarashada gobolka lagu wareejiyo wasaaradda waxbarashada, in gobolka Banaadir ay ku wareejiso maamulka waxbarashada iyo qaadida imtixaanaadka. Ayuu sheegay in ilaa hadda laga laayay wasaaraddu inay fuliso. Sidoo kale waxa uu sheegay in arday badan ay dhigtaan iskuullada gobolka Banaadir, sidaa darteedna maamulka gobolku xaq u leeyihin inay maamulaan imtixaanaadka gobolka oo wasaaraddu ay kusoo wareejiso gobolka Banaadir. Hadalka Finish ayaa imaanaya xilli maanta gobolka Banaadir uu shaaciyay natiijada imtixaanaadka uu qaaday gobolka Banaadir ee dugsiga dhexe un ku kooban. Waagaaga yaa ka dambeeyey dilka madaxweynihii Haiti oo gurigiisa lagu dhex toogtay? Waxyaabo badan oo weliba ninkan la sheegay in iskaga shabahan Farmaajaha waqtiga ka dhammaaday, laakiin weli ku sugan madaxtooyada laga saari layahay. Booliiska dalkaasi Haiti ayaa dilay afar caloosho shaqaystayaal ah oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen dilka madaxweynaha Jovenel Moise oo ah madaxweynaha dalkaasi Haiti, kaasoo gurigiisa lagu dhex dilay. Weliba booliiska ma aysan shaacin xogtan dadka siiyey iyo sababta ay u weerareen guriga madaxweynaha dableyda ay dileen, laakiin waxay sheegeen in raggan ay ahaayeen kuwo caloosho shaqaystayaal ah oo ay dileen. Sidoo kale waxay dhaawaceen xaaskiisii Arbacadii lasoo dhaafay. Madaxa booliiska qaranka dalkaasi Haiti ayaa sheegay in weli ay baxsad yihiin laba xubnood oo ay baadi goobayaan, kuwaas oo weerarkan qayb ka ahaa. Afar caloosho shaqaystayaal ah ayaa la dilay, laba kale waa lasoo qabtay, gacanta ayaan ku haynaa. Saddex booliis ah ayaase afduub ku maqan, kuwaas oo ina lasoo badbaadiyey, ayuu yiri. Weerarka ayaa dhacay abaaro 1dii duhurnimo, gurigiisa ayaana lagu galay madaxweynaha wadanka Haiti, halkaasoo lagu dilay. Garsoore saro dalkaas Haiti ka mid ayaa wargeyska Nouvel Post u sheegay in 12 xabo lagu dhuftay madaxweynaha, kaasoo sheegay in qeybta sare xabadka, caloosha iyo sinta iyo madaxa loogu dhuftay xabadda, taasoo muujinaysa in dablila dilka geystay ay fursad fiican ku heleen madaxweynaha ay gurigiisa ugu galeen. Xaaska madaxweynaha Haiti ayaa ina dhaawac culus lasoo gaaray ay soo gaaray weerarkaasi kadib, waxaana lagu dabeynaya cisbitaalka weyn ee dalkaasi Haiti. Waxaa lasoo sheegay in dhaawacdu aada u culus ee lagala yaabo in loogu qaado diyaaradda helicoptera oo la geeyo wadamada waaweyn oo horumaray. Gabadha ah uu dhalay madaxweynaha qudhigeeda dhaawac ayaa soo gaaray, xaaladeeda ma fiicna. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegay in xubno kamid a qoyska ay waxyeelo soo gaarto. Waxaa intaas lagu daray oo ay sheegeen booliiska in laba kamid a shakhsiyaadkaas oo dhuumaaleysi ku jira gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Ra-iisul wasaaraha wadankaas waxa uu sheegay in madaxweynaha oo gurigiisa lagu dhex dilay kooxo ajaaniib ahna ay ku dileen oo luqada Englishka iyo Isbaanishka ku hadla oo Haiti ku sugan, sida uu yiri, oo iyo weliba luqada Faransiiska ayay ku hadlaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xogtii ugu dambeysay isna soo bandhigay. Safiirka Haiti Washington ayaa sidoo kale sheegay in dilayaasha ay ahaayeen dad xirfadayaal ah oo caloosho u shaqaystayaal ah, waxayna iska dhigayeen wakiilada maamulka Mareykanka ee u qaabilsan ka hortaga daroogooyinka, kuwaas oo iska dhigayay heerkaasi ayna doonayeen in la kulmaan madaxweynaha. Markii la ogolaadanay xabado nolol ay la dhaceen. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Haiti xilkiisu dhammaaday, hase yeeshee muddo kororsi isku dayay, taas oo la sheegay in dhibaato weyn ay ka dhalatay.
Xukuumadda ayaa waxaa la sheegay in markii uu madaxweynaha buuqii qalalaasa ka dhasheen, sharci dejintuna ay diideen muddo kororsi, ayaa la sheegay in hadda uu ku dhawaaqay qabasho doorasho, isagoo xil kale loo doorto 2018 ahaydna hadda xilkiisa uu dhammaaday inuu doorasho uu qabto, laakiin muddo kororsi uu ku dhawaaqay ayaa la sheegay in dalka qalqal gelisay, laakiin ugu dambeynna sida Soomaaliya oo kale waa laga heshiiyey oo doorasho ayaa loo aaday.